Dalkan annagaa iskale, waan u dhaaranay, waxaan u taaganahay inaan dhiiggeena u bixino.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo daah furay mashruuc iskaa wax u qabso ah oo laga hirgelin doono dhammaan qaybaha kala duwan ee talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan saraakiisha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo laga hirgelin doono taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wasaaradda gaashaandhigga. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Jenaraal Maxamed Xasan Raage, taliyaha hoggaanka gaadiidka ahna guddoomiyaha guddiga dib u dhiska xarumaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka goobta dhismaha laga dhagax dhigayey.
Tijaabadii ugu horreysay oo la qaado waaye in mashruucan mashruuc xoogga dalka Soomaaliyeed ay isxilqaan ku dhisaan guryahooda, dibna u soo nooleeyaan xarumaha guryaha ku yaalla xarumaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan kaaga mahad celinaynaa abaabulka iyo fikirka qiimaha badan ee muxuu ahaa aad ku soo kordhisay muddadii aad joogtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guud Odowaa Yuusuf Raage, ayaa mashruucan uga mahad celiyey saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isku howlay hawshaani iskaa wax u qabso ah.
Waxaan rabaa guud ahaan inaan halkaan aan uga mahad celiyo hogaamada taliska guud, hogaanka dhismaha iyo guud ahaan tiimamka ku qoran hogaamada iyo dadka kala duwan ee halkan taagan, ee saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo alifleyda ee dableyda isugu jira oo ka kala tirsan colal kala duwan. Xaqiiqatanka ee dalkan annagaa iskale, waan u dhaaranay, waxaan u taaganahay inaan dhiiggeena u bixino oo wax ka qaalisan oo aysan jirin. Cidda uu sugaayo inay dhisatana waa annaga. Waxaan rabaa marka, waxaa maanta runtii farxad weyn ii ah oo marnaba aan la soo koobi karin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifleyda iyo dableydiisa, farsamo yaqaanada ku jira, hadday noqon lahaayeen injineero, hadday noqon lahaayeen faryaamo, hadday noqon lahaayeen muxuu ahaa ii sheege noocyadii kala duwanba ee farsamadan loogu talagalay, inay si iskoor ah oo bilaa shuruud ah ay u soo baxaan, ay halkan soo istaagaan oy go'aansadaan xarumahooda inay muxuu ahaa ii sheega ay dayac tirtaan oy gacmahooda ay ku dayac tirtaan inay u istaagaanna waxay ii tahay farxad. Waa mid aan ka wada qayb qaadan doono, waa mid aan insha Allahu tacaala aan in allaale inta naga dambaysa aan u reebi doono, dhaxal la geli doono, taariikhduna way qormaysaa. Maanta halkaanan taagannahay bilowgeedaan joognaa, laakiin dhammaadkeedana waa gaarayna.
Ugu dambayn taliyaha ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la gaarsiiyo guud ahaan talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mashruuca ay isku xil saareen saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan gaari doonaa berritana anagoo ka wadna sectoriska, waxaan gaari doonaa anagoo ka wadna talisyadii guutooyinka, waxaan gaari doonaa anagoo ka wadna talisyadii ururada. Taas ayaa waxay noo suurta gelinaysaa waajibaadka iyo mas-uuliyaddana saaran inaan si hagar la'aan ah aan muxuu aha ii sheegay u hanano, ciidankuna ay noqdaan kuwa maamulkooda uu fadhiyo oo muxuu aha ii sheegay u shaqeeya si wanaagsan u shaqeeya.
Maxamed Cali Sabriye, warbaahinta codka ciidamada, magaalada Muqdisho.